Luulyo waa middeennii, waa tii mudnayde, sharafkeennii muuqdee, Soomaalidu midowdee, waa tii maslaxadoo xisbigeenna miigan mayalka loo adkeeyee, Jabuutiyoo maqnaydna gobonnimo ku maamulato midigteenna joogsatee, waa tii nooga miirayd bilaha ee muuneeyaa. Ummad kasta oo dunida gobonnimadeeda u madax bannaani maalin ay farxaddeeda muujiso, rayrayna ay la damaashaado, waxa ugu milgo weyn maalintii ay madax bannaanidaasi dhammays u noqotay ee ay gumaysi iska muquunisay, iskeedna ay isu maamushaye dhadhamisay midhaha gobonnimadeeda. 1da Luulyo waa maalin ay ummadda Soomaalidu qiimayso, meel ay joogtabana ay maskaxda ku hayso. Casharka aan faallaynteeda ka marinaynaana ma aha in la moog yahay ee waxaan macaansanaynaa xusuusteeda sannad guuradii ay soo martaba. Qiimaha maalintaasina waa saddex madax leh oo waa mare waxaa madax bannaanaatay geesta koonfuree Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed 1960kii. Mar labaadna waxay midoobeen geesta waqooyi oo iyana madax bannaanaatay 26kii Juun ee sannadkaas. Mar saddexaadna 1da Luulyo waa maalintii xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed uu meersaday majarihii siyaasadda kacaanka 1976kii. Waxaa misana laga milicsanayaa maalmahaas dhexdooda 27ka Juun oo ah maalintii ay madax bannaanaatay ummadda Jabuuti ee ay walaalnimadu Soomaalida wada mariimayso. Intaas oo meelood ee ay 1da Luulyo inooga mutaysatay xushmayn weyna waxaa macno ballaaran ka marinaysa tixdan ka mid ah heesta lagu magacaabo Luulyo waa middeennii ee ay maaxisay maskaxda Jaalle Cabdulaahi Maxamuud Xasan, taase ay murtida maantuna ku miraysan tahay. Luulyo waa middeennii, waa tii mudnayde, sharafkeenni muuqdee, Soomaalidu midowdee, waa tii maslaxadoo xisbigeenna migan mayalka loo adkeeye, Jabuutiyoo maqnaydna gobonnimo ku maamulatoo midigteenna joogsatee, waa tii nooga miirayd bilaha ee muuneeya. Marka aynu muunaynaynee farxadda ugu damaashaadayno maalmaha 26ka Juun, 1da Luulyo iyo 27ka Juun, waa inaynaan ismoogaysiin macnaha kale meeshaas ku qarsoon oo aynaan isku mootin madadaaliya cayaar une aynu maanka ku hayno dalalka Soomaalida maqan ee dugaagga dad u eke dhiiggooda mashaqsanayo, duunyadooda iyo maatidoodana rasaasta ku gumaadayo, sidii ay iyaguna madax bannaani u heli lahaayeen oo u dhadhamin lahaayeen macaanka gobonnimadana waa inaan naf iyo maalba isu muquuninaa. Jeerahoo ay shanta Soomaali midoobaanoo midigta isqabsadaanna qarannimadeen qooman damaashaadkeenna kala qaaran ee middaas ha la garwaaqsanaado, shahaadna ha lagu muquuro, allena ha loo kaalmaysto, rumayntiisaa la mahadshaaye.